Toddobaadyo dunida isha ay ku haysay Bariga Dhexe ilaa mar loo qaatay inuu ku dhow yahay dagaal weyn oo ka qarxa oo gobolka oo dhan wada gaara. Hadda dib waxaa laisku weydiinaya waxaa helay argoosiga ee ku hanjabtay Iiraan si ay uga jawaabto dilkii fadeexadda ku ahaa ee ka dhacay gudaha Tehraan ee lagu dilay madaxii xafiiska siyaasadda Xamaas, Ismaaciil Haniye. Wargeyska Maraykanka ka soo baxay New York Times ayaa baahiyey warbixin la xiriirta waxaa helay Iiraan, iyadoo warbixinta wargeyska lagu sheegay in Iiraan la filaya inay dib u dhigto argoosiga qorshaysan ee ka dhankaa Israel, iyagoo sababtana ku sheegay inay doonayaan inay wakhti siiyaan dhexdhexaadiyaasha ka shaqaynaya wadaxaajoodka lagu raadinayo in lagu soo afjiro dagaalka Gaza. Wadamada Carabta ay ugu horeeyaan Masar iyo Qatar ayaa dadaal geliyey siday Iiraan dib ugu dhigi lahayd jawaabteeda, islamarkaana ay u dejin lahayd xiisadda gobolka, iyagoo ku qancinaya halkii ay argoosi ka dhalan lahaa dagaal gobolka dhan wada gaara raadin lahayd inay dadaal ku bixinayaan sidii dagaalka Gaza loo joojin lahaa. Tan iyo dilkii Haniya, hogaamiyaasha Carabta ayaa joogteeyey la hadalka Iiraan, iyagoo dalbanaya in xiisadda la dejiyo. Saraakiisha ugu sarreysa Maraykanka, Israel, Masar iyo Qatar ayaa ku kulmay magaalada Dooxa ee caasimadda Qatar labadii maalin ee lasoo dhaafay, iyagoo raadinaya hanaan lagu gaari karo heshiis ay ogolaato Xamaas. Markii Jimcihii shalay lasoo gabagabay wadaxaajoodka, war-saxaafada wadajira ay soo saareen Qatar, Masar iyo Maraykanka waxa ay ku sheegeen in ay la wadaageen Xamaas iyo Israel soo jeedintooda, iyadoo dhammaadka toddobaadkana la filaya inay mar kale ku kulmaan dhexdhexaadiyaasha magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar, iyadoo Maraykanku markii ugu horreysay sheegay in wadahadallada ay ku dhammaadeen jawi wanaagsan oo ay ku sheegeen inuu yahay heerkii ugu sarreeyey, islamarkaana suurtagalnimadiisa ay sarreyso si loo gaaro heshiis ka dhaca Gaza. In ka badan 2 toddobaad gobolka Bariga Dhexe waxa uu sugayay argoos ee Iiraan hormuud ka tahay oo looga jawaabayo dilkii madaxii xafiiska siyaasadda Xamaas ee Ismaaciil Haniya iyo hogaamiyaha garabka militari ee ururka Xisbullah ee Lubnaan, iyadoo Iiraan iyo Xisbullah ay labaduba wacad ku mareen inay ka argudan doonaan Israel, taasoo sare u qaaday cabsida laga qabo dagaal ka dhaca gobolka. Waxaana uu gobolka Bariga Dhexe labadii toddobaad ee u dambeysay galay feejignaan heerkeedu ay sarreyso, taasoo la sheegay inaysan gobolka soo marin tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka, taasoo ka dhalatay walaaca laga qabo in jawaabaha Iiraan ay noqdaan kuwo wadajir oo ka yimaada Iiraan iyo xulafadeeda kooxaha ay taageerta ee Bariga Dhexe, iyadoo mar kasta oo jawaabtaasi ay ka dhalato khasaare weynna laga cabsi qabay in Israel iyo xulafadeeda Maraykanka iyo reer galbeedka ay weerar ku qaadaan Iiraan iyo gudaha Lubnaan. Balse mar kasta dalalka Carabta waxa ahaayeen kuwo doonaya inaysan dhicin jawaab ka timaada Iiraan oo ay arrimahaasi ka dhashaan, iyadoo labadii maalin ee u dambeysay uu si joogtaa ra-iisul wasaaraha Qatar oo sidoo kale ah wasiirka arrimaha dibadda Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani uu qadka telefoonka kula xiriirayay si joogtaa si hayaha wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cali Bagaari Kani si uu warbixin uga siiyo wadahadallada iyo rajada laga qaba in la gaaro heshiis joojinaya dagaalka Gaza, isagoo markaa ku dhiirigelinayay Iiraan inay ka fogaato wax kasta oo sii xumeynaya natiijo laga helo wadahadallada. Wargeyska New York Times ayaa sidoo kale warbixintiisa waxa uu ku sheegay in qiimeyntii u dambeysay ee sirdoonka Israel ay ku ogaadeen in Xisbullah iyo Iiraan ay hoos u dhigeen heerka diyaargarowgooda dagaal, marka ay sheegeen inay hadda arkayaan inay dib u dhacday jawaabta Iiraan, balse xilli kasta ay si xawliya wax isku bedeli karaan. Taa oo jirta, Maraykanka ayaa aaminsan in jawaabta Iiraan iyo Xisbullah iyo weerarada ay ku qaadi karaan Israel ay u dhici karaan si aamusnaana, iyadoon la helin wax digniina, sida laga soo xigtay afhayeenka golaha amniga Aqalka Cad oo markaa sheegay inay xilli walba heegan ku jiraan. Hoose dhaca xiisadan iyo inay meesha ka baxday walaacii laga qabay jawaab ay xilli hore ka bixiso dilkii Ismaaciil Haniya Iiraan waxay dhalisay in booqashadii uu dib u dhigay xoogayaha arrimaha dibadda Maraykanka uu dib u bilaabo, isagoo Isniinta booqanaya Israel.